بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xaqiiqa dowladda Soomaaliyeed, warnimayo, waa shilin iyo badh. Sumuli waa Muqdisho, sumulina waa gobolka Sool, sumulina waa Hargeysa. Sumuliga gobolka Sool, sumuliga ay wax isku darsadaan baa shilin noqonaya. Macnahaan uga jeedaa waxaa weeye, weli gobolkaas Sool waa bridge, waa bridge waqooyi iyo koonfur buu u dhaxayaa. Waxba anigu hadda khayraadkiisa ka sheegi maayo. Gobolkaasi wuxuu ku dhawaaqay midnimo Soomaaliyeed. Markaa shilin waxaa noqday dee Muqdisho iyo gobolka Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada hayaa, waa nin nasiib badan, laakiin mararka qaarkood waxaa ii muuqda inuu ayaan daran yahay. Meesha uu ka ayaan daran yahay anigu hadda halkan ka sheegi maayo. Haddiise aan mar uun aanu is aragno, war halkaasaad ka ayaan daran tahay waan u sheegayaa. Waray qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimanka Beledweyne deggan, waa Beledweyne, iyo nimanka deggan gobolka la yidhaahdo Sool, war waa isku masiir. Bal halkaa ila eega, waa isku masiir, waa isku dan, hal dib baa wada haystaa. Beledweyne niman Hiraab la yidhaahdo baa madaxa kaga fadhiya. Shakhsiyaad reer Beledweyne ah, weliba Xawaadle u badan, ayaa aaminsan Ilaahow Hiraab wax sii, waxay siiyeen. Laakiin mabda'iyan aniga aragtidayda, nin 18-ka gobol ka soo shaqeeyey baan ahaye, guru nimankaasi waa niman dulman. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dulmigaa ka dulqaado. Laakiin iyaga iyo gobolka Sool waa isku marxalad. Sool maanta sidii hore way dhaantaa, Beledweynena waa rajaynayaa. Guray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, 1960-kii 26-kii Juun, ka nasiib ka nasaar baa ka dhacday Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan ummadda weydiiyo, markii calanka Ingiriiska la rogaayey, calankee baa la saaray? Ilee balaaye habeen kama tegin. Markiise Cali Garaad uu lahaa, war umul baa la 40 bixiyaaye aynu 40 bixinno, yaa diiday? Sababaha lagu diiday maxay ahaayeen? Maxaa laga cararayay inay ka dhacaan Hargeysa? Anigu sheegi maayo, ciddii waxila og baan u dhaafayaa. Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, systemkan hadda jira ee federaalismka ah dan uma aha Soomaali. Wallaahi inaanu u ahayn oo bilaahi u ahayn oo tallaahi u ahayn, wallaan maraya. Soomaaliya waxaa u dana regional autonomy. Weli qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaad mooddaa amaba ay tahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu Soomaaliya siyaasad ahaan ku dhex jiro.
Ma garan. Jabuuti waa dal madax bannaan oo diiday inay ka mid noqoto shantii Soomaaliyeed. Waxaa markaa Ismaaciil Cumar nagu salliday maxay tahay? Anigu saddex nin iyo laba nin ma aqaan waxay yihiine ayaan ogahay oo Ismaaciil Cumar Geele si dhaba u yaqaana oo diiday waxa uu wado inay ka qayb qaataan markay dhowr goorood la shireen oo arkeen mentality-giisa. Kuwaana anigu hadda magacaabi maayo, wakhtigaa magacaabi. Ismaaciil Cumar wuxuu ku hawlan yahay nin allaale ninkii qasrigaa madaxtooyada ama prime ministerkii yimaada inuu markiiba casumo oo uu akhriyo oo uu arko waxa uu yahay, kadibna halkaa uu ka shiidaal qaatuu gacanta inala soo galo. War Soomaaliyey, war wallaahi inaan cadow kale aan Soomaalidu lahayda aanay jirin Ismaaciil Cumar mooyaane. Shacabka Jabuuti waa dad inala ooyaya. Ismaaciilse waa masiibo iyaga loo soo diray, innagana laynoo soo diray. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.